Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina wa nabiyina wa mowlaana Muxammadin annabiyi alummiy, wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, axbaabi alacizaa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Biidni illaahi albaari, waxaan halkan ka soo gudbinaynaa insha Allahu tacaalaa dersi ku saabsan Ramadaanka, bisha Ramadaan, isku boorrin la isku boorrinayo soomiddeeda iyo u diyaargarow ama istiqbaal shahri Ramadaan, bisha Ramadaan soo dhowaynteeda iyo u diyaargarowgeeda. Maadaama bishaas Ramadaan ay tahay bil fadli badan, lagu tilmaamay inay tahay sayidu shuhuur, bilaha waxaa sayid u ah shahru Ramadaan, bisha Ramadaan ee fadliga badan ayaa madax u ah. Wa sayidul ayaami yowmuuljumuca, maalmahana waxaa sayid u ah maalinka Jumcada oo u sharaf badan oo u fadli badan. Marka waayadii la yidhi xadiidku ahaa: "Walow yaclamu alcibaadu maa fii shahri Ramadaan", hadday dadku og yihiin waxaa ku sugan bisha Ramadaan ee fadli iyo ajar iyo thawaab ah, addoommadu waxay tamanin lahaayeen oo jeclaysan lahaayeen an yakuuna shahru Ramadaan sana, bisha Ramadaan inay sannad oo kale noqoto, oo maalmahan kooban baysan ahaanee sannad oo kale looga dhigo, hadday la socdaan thawaabka iyo ajarka laga helayo. Haddaba walaalayaal, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiid laga wariyey, Imaamu Muslimna uu warinayo, bishaa Ramadaan fadaa'ilkeeda iyo waxyaalaha ku jira wax aad iyo aad u weyn wey, sida xadiidka iyo axaadiid kaleba ay caddaynayaan. Saxaabigii jaliilka ahaa ee Abu Hurayre la dhihi jiray radiallaahu canhu ayaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min denbih." Qofkii qiyaam la yimaada oo Ramadaanka quma, habeennadiisa salaad la yimaada, iimaanan waxtisaaban, iimaanan mu'minan xaala uu yahay, waxtisaaban muxtasiban xaaluu ajir gurubsanayo, sidaa sameeya, gufira lahu waxaa loo dhaafaa maa taqaddama min dembihi, wixii hormaray oo dembigiisa ahaa. Bal arag fadligaa weynankiisa. Ama iimaanan liajli iimaan, rumayn darteed, iyo waxtisaaban liajli ixtisaaba, ajar gurubsi ah, qofkii qiyaam Ramadaan la yimaada waxaa loo dhaafaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam wixii hormaray oo dembigiisa ahaa. Marka qiyaamkaas, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi fii sharxi Saxiixi Muslim, waxaa looga jeedaa salaada la yidhaahdo salaatu taraawiix, oo qiyaamkiibaa ku xasilaya. Marka qiyaamku waa mutlaqulqiyaam, wax allaal wixii cibaadayo lala yimaado oo salaaddii iyo daacaadkii kalaba ah way noqonaysaa. Laakiin qofku waa inuu iimaanan ula yimido, tasdiiqan biannahu xaqun, rumayn ou rumaynayo inay xaq tahay arrintaani, iyo ixtisaab oo maxay ah, yuriidu bidaalika wajha Allaahi tacaala, isagoo arrintaa uga jeeda Ilaahay wejigiisa, laa biqasdi ru'yati nnaas, dadka istususkooda iyo ru'yadoodase uusan uga qasdaynin. Waa inuu sidaa ula yimaado. Markaas maxaa lagu abaalmariyey? In la yidhi: "Qufira lahu maa taqaddama min denbih", wixii hormaray oo dembigiisa ah ayaa loo dhaafaya. Alimaamu Nawowiyu wuxuu yidhi radiallaahu canhu, dembigaasi waxa weeyaan soonka in lagu dhaafayo dunuubta sakaa'irta ah, sida culimmadu isla og yihiin, Imaamulxaramayna uu jasmiyey, Alqaadi Ciyaadna uu ka soo raray ama u nisbeeyey culamaa Ahlisunna Waljamaaca. Dunuubta yaryar baa la dhaafaya ee sakaa'irta ah, midda waaweynna waa in dee tooba nasuuxaa lala yimaado. Markaa riwaaya waxaa jidhaa "Gufira lahu maa taqaddama min denbihi wamaa ta'akhara" ku dadhay, iyo wixii dambe oo dembigiisa ah labadaba in la dhaafayo. Riwaayadaas Imaamu Axmed ayaa wariyey. Bishaaro weyn baa runtii ugu sugan dadka saa'imiinta ah, oo wixii horena in laga dhaafayo oo dunuub iyo cisyaan ahayd, wixii dambena in laga dhaafayo oo laga tirtirayo.
Markaa dee dembi aan weli dhicin tirtiriddiisu waxay noqonaysaa in Ilaahayba qofka ka ilaaliyo oo dembiba uusan ka dhicin, ama haddii dembibaba ka dhacaba in macnaha makfuur laga dhigo oo laga cafiyo, laga dhaafo. Marka xadiidka wax ishkaaloo ku imaanaya ma jiraan, culimmadu sidaa ayay uga jawaabeen. Xadiid kale Imaamu Nasaa'i uu wariyey ayaa wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu caddeeyey bisha Ramadaan siday uga fadli badan tahay bilaha kale, ayuu wuxuu yidhi: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban kharaja min dunuubihi ka yowmi waladathu ummuh." Qofkii qiyaam la yimaada bisha Ramadaan ee quma iimaan iyo ajar gurubsi darteed, kharaja min dunuubihi, dembiyaashiisii ayuu ka baxayaa, ka yowmi waladathu ummuhu, sidii maalintii hooyada ay dhashay oo kale, isagoo la mida. Marka qofku maalinkii hooyadii dhashay wax dunuuba ma lahayn ee ka dhacay ma jirin, kabacdin buu dunuubta la imaan karaa. Markaa salaadaas qiyaamuleyl, salaatu taraawiix, waa salaad fadli badan. Culimmada qaar waxay leeyihin qofka gurigiisa inuu ku tukado ayaa fiican. Culimo kaloo badanna waxay leeyihiin jamaacada lala tukanayaa, masaajiddaana lagu tukanayaa. Marka alimaamu Shaafici iyo jumhuurta Shaaficiyada badankeedu iyo Abuu Xaniifa iyo Imaamu Axmed iyo culimmada Maalikiyada qayb ka mida iyo culimo kaleba waxay leeyihiin salaadda in jamaaca lagu tukadaa fadli badan, sidii uu sameeyey Cumar bnu Alkhadaab radiallaahu canhu iyo saxaabadii kaleba. Isla markaasna camalka muslimiintuna uu sidaas yahay oo caalamka islaamka jameecadaas baa lagu tukadaa badanaaba. Marka bishaan in la soo dhoweeyo oo qalbi furan lala qaabilo oo qofku sii go'aansado inuu wixii daaco ah ee salaad ah ee Ramadaan ah ee sadaqa ah ee qiyaamu leyl ah inuu la yimaado, inuu sii go'aansado ayaa loo baahan yahay. Saxaabigii la dhihi jiray Salmaan ibn Alislaam Alfarisi, Salmaan Al-Faarisi radia allaahu canhu, ayaa wuxuu yidhi: "Khadabanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam fii aakhiri yowmi min Shacbaan." Nebiyullaahi Muxamed baa noo khudbeeyey maalinkii ugu dembeeyey bisha Shacbaan. Khudbadaas waxaa ka mid ahaa: "Yaa ayuha annaas, qad adallakum shahrun cadiimun mubaarak." Ayuha annaas, yaa ayuha annaas, dadkiiyow, waxaa idin soo hareeyey oo idinku soo dhowaaday, ilaa waa maalintii ugu dambaysay bisha Shacbaan, maalinta ku xigta Ramadaan bay noqonaysaa. Shahrun cadiimun, bil weyn baa idinsoo haraysay oo idinku soo dhowaatay, shahrigaasoo mubaarakun la barakeeyey oo barako badan, waa bil mubaaraga. Shahrun fiihi leylatun khayrun min alfi shahr, waa bil ay dhexdiisa ku jidho hameen ka khayr badan 1000 bilood, 1000 bilood hameen ka khayr badan. Shahrun jacala allaahu siyaamahu fariida, waa bil Ilaahay ka yeelay soonkiisa in la soomo fariido iyo faral Ilaahay ka dhigay. Waa min arkaani lislaam, islaamka arkaantiisa ayuu ka mid tahay in la soomo Ramadaanka. Wa qiyaama leylihi tadawuca, Ilaahay wuxuu ka dhigay hameennadiisa in qiyaam lala yimaado iyo cibaadana iyo salaadna tadawuc iyo sunne, waa arrin wanaagsan. Man taqarraba fiihi bikhaslatin min alkhayr, qofkii dhowaada bishaa dhexdeeda Ilaahay ugu dhowaada khaslo oo khayr ah oo wanaag ah oo daaco ah, kaana kaman addaa fariidatan fii maa siwaah, wuxuu ka dhigan yahay oo noqonayaa qof fariido gutay oo la yimid xilli aan Ramadaan ahayne bilaha kale ah. Faralka bilaha kale lala yimaado iyo khasladaa khayrkaabaa isku dhigmaya. Wa huwa shahru sabri, bishaasi Ramadaan waa bil sabir, xumida laga sabro, cunnada iyo cabbitaanka iyo sharaabka iyo waxyaalaha naftu macaansato ku raaxaysato laga sabro, daacadana lagu sabro iyo cibaadada. Markaa sabir haddii lala yimaadana janno weeye abaalku. Wasabru hawaabuhu ljanna, sabirkana hawaabkiisu waa jannada. Wa shahru lmuwaasaati, waa bishii isxiriirinta iyo isgacanqabashada iyo waxla bixidda iyo sadaqa bixinta Iyo dadka sooman afurintooda bishaas weeyaan. Wa shahrun yusaadu fii risqi almu'mini fiih, waa bil la siyaadiyo qofka mu'minka arsaaqdiisa, Ilaahay kordhiyo subxaanahu wa tacaala, oo khasaa'inta khayraadka oo dhan baa furan. Man fadara fiihi saa'ima kaana makfiratan lidunuubih, qofkii afuriya qof sooman wuxuu noqonayaa afurintaasi makfiro iyo dhaafid bay dembigiisa u noqonaysaa, iyo wa cidqa raqabatihi min annaari, iyo raqabadiisa iyo qoortiisa in laga xoreeyo qofkaas xagga naarta in laga xoreeyo, oo Ilaahay naarta ku xoreynaya. Waa bil naarta layska xoreeyo. Jacalana allaahu min ahli aljanna, Ilaahay hayna ka dhigo kuwa jannada lagu abaal mariyo oo lagu martiqaado. Wa kaana lahu mithlu ajrihi min gayri an yanqusa min ajrihi shay'un, waxaa qofkaa u ahaanaya ajarkiisi oo kale, kii kalena ajarkiisi waxba laga nusqaamin mayo. Kii la afuriyey iyo kii wax afuriyey mid kasta ajarkiisa oo kaamil ah ayaa la siinayaa. Ilaahay kansigiisa iyo khasaa'intiisa ayaa iska buuxda oo aan waxba ka nusqaamaynin. Markaa saxaabadu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, laysa kullunaa yajidu maa yufadiru asaa'im, mid kasta oo annaga naga mida ma heli karayo wuxuu ku afuriyo qof sooman, maxaa la samaynaya? Ajirkaasna waa la rabaa. Markaasaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: yucdi allaahu haada athawaaba man fadara saa'iman calaa tamratin aw calaa sharbati maa'in aw madqati labanin. Ilaahay thawaabkaas iyo ajarkaa wuxuu siinayaa qofkii afuriya qof sooman, timir ku afuriya, xabba timiraa siisa, ka badan baa siisa, xoogaa kaba biyaabaa siisa, xoogaa yaro caano baraxaabaa siisa iyo wixii la mida. Macnaha cunno badan inuu bixiyo shardi maaha, afurintu in yar bay ku xasilaysaa. Markaas waa wa huwa shahrun awaluhu raxmatun wa awsaduhu makfiratun wa aakhiruhu cidqu min annaar. Waa bil awalkiisa iyo 10-ka beriyoo hore ay raxmad iyo naxariis tahay, awsadka iyo 10-ka dhexdhexana ay makfiro iyo dembi dhaaf ay tahay, wa aakhiruhu cidqu min annaar, aakhirka ugu dambeeyana waa naarta oo layska xoreeyo, oo khalqi badan ayaa Ilaahay naarta ka xoraynaya subxaanahu wa tacaala. Xadiidkaa waxaa ku jiray: wastakthiruu fiihi min arbaci khisaal, bishaa Ramadaan dhexdeeda waxaa badsataan afar shay, afar khasladood. Khaslatayni turduuna bihimaa rabbakum, laba khasladood Rabbigiin baad ku raalligelinaysaan oo afartaa khasladood ka mid ah. Wa khaslatayni laa ghinaa'a bikum canhumaa, laba khaslana idinkaanba ka maarmayn oo aan ka kaaftoomi karaynin. Afartaa la imaada. Fa ama alkhaslataani allataani turduuna bihimaa rabbakum, labada khaslo oo Rabbigiina aa ku raalligelinaysaan, Rabbina jecel yahay, waxa weeye fa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa tastakfiruunah, inaad la timaadaan tawxiidka, shahaadada la timaadaan, Rabbi rabbinimadiisa iyo waxdaaniyadiisa aqidhaan, iyo inaa u istikfaarsataanoo midda labaad ah oo Ilaahay ay u istikfaar dalabtaanoo waa iyada masaajidda iyo meelaha khayrka iyo taraawiixda iyo kullu intaa tawxiidka ay mu'miniintu akhrinayaan, Ilaahayna u istikfaarsanayaan oo cafi ay weydiisanayaan Ilaahay inuu cafiyo. Labada khaslo oo kale oo aynaan ka maarmaynin waxa weeyaan fatas'aluuna Allaha aljanna wa tacuuduuna bihi min annaar, Ilaahay waxaad weydiisanaysaan jannada qaaliga ah oo sharafta badan, oo Ilaahay markasta jannadaa weydiisanaysaan oo ka maarmi maysaan. Waa inaad taas macnaha ku dadaashaan, waxaadna ka magangelaysaan naarta, Ilaahay inuu idinka nabadgeliyo. Waman saqaa saa'iman saqaahu Allaahu min xawdi, qofkii waraabiya qof sooman, afurka waraabiya, Ilaahay baa xawdkayga ka waraabinaya sharbatan laa yadmaw, cabbitaan iyo sharaab uusan dib dambe u oomayn, xataa yadkhula aljanna, ilaa uu jannada Ilaahay galo ayaana hawshaasi soconaysa.
Markaas Alxaafid Almundiri ayaa wuxuu yidhi xadiidkan waxaa warinaya Ibnu Khuzayma, saxiixiisa ayuuna ku wariyey. Markaas nebiga xawdkiisu haddii axaadiis tiro badan baa ku soo aroodhay, in la rumeeyana waa waajib, waa mutawaatir xagga macnaha xadiidkaas ee xawdka axaadiista ku soo aroodhay. Waa wax meel weyn oo waasaco bil loo socdo, biyihiisuna way ka cad yihiin fidada, urtiisuna way ka udgoon badan tahay miskiga, weelashiisuna xidigaha oo kale ayay weeyaan koobta looga cabbayo. Qofkii marka cabbana dib dambe u oomi mayo. Xawdka nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa mawjuud oo hadda waa jiraa oo waa abuuran yahay, oo nebigu waa isagii lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Wa innii la anduru ilaa xawdi laan", xawdkaygii hadda ayaan u jeedaa, waan fiirinaya. Ee nebiga waxaa la siiyey mafaatiix khazaa'in alard ama mafaatiix alard, dhulka khasnadaha iyo kaydadka ku jira furayaasheeda oo dhan baa la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxa weeyaan Ilaahayna kama xirmaaniyo cabbidda laga cabbayo xawdkiisa, Allahayna ka waraabiyo ayaynu leenahay. Xadiid kale wuxuu tilmaamayey nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: "Idaa jaa'a Ramadaanu", bisha Ramadaan markuu yimaado, "futixad abwaabu aljanna", waxaa la furayaa jannada albaabadeeda, "wa gulliqat abwaabu annaari", waxaa la xirayaa naarta albaabadeedana waa la xirayaa. Waxaa kaloo la samaynayaa "wasufidat ashayaadiin", shayaadiintana waa la silsiladaynayaayo, waxaa weeyaan waa la qabirayaa. Marka xadiidka Imaamu Muslim iyo Imaamu Albukhaari ayaa wariyey. Marka culimmada daahirkiisay ku xambaareen qayb ka mid ah oo haddiiba bisha Ramadaan soo gasho, xurmayn la xurmaynaya bishaas iyo sharafta ay leedahay darteed, shayaadiinta waxaa laga mancinayaa inay mu'miniinta dhibaan. Marka culimmada waxay dhaheen, sida Imaamu Qurdubi uu yidhi, haddii dadku qaarkood dhahaan bishii Ramadaan waxaannu arkaynaa marar dhan in dhibaatooyin dhacayaan, macaasi dhacayso, haddii shayaadiintii la xirxiray waxyaalahaasi maxay u dhacayaan? Haddii su'aashaa la keeno, jawaabtu waxay noqonaysaa saa'imiintan soonkii ula imaanayn sidii loogu talagalay ee habboonayd, oo shuruuddiisa aan ilaalinayn, aadaabtii soonkana aan ilaalinayn, taasaa loogu jawaabayaa. Ama waxaa jawaab labaad noqonaysa, shayaadiintoo dhan maaha waxa la xirxirayee, kuwa maradada ee madaxa adag ee dhibta badan ayaa la xirxirayaa. Shayaadiinta la xirxirayaa waa kuwaas madaxda ah. Markaa qofka mu'minka isagaa laga rabaa kuwa kale ee yaryar ee yururuca inuu isagu markaa iska difaaco haddii mar madaxdii laga xiray, ee shayaadiinta yaryar inuu iska celiyo. Muhiimaddu markaa waxa weeye sharkii baa yaraanaya, waana arrin maxsuuso aynu u jeedno. Bisha Ramadaan aad baa dhibaatooyinku u yar yihiin, naxariistuna u badan tahay. Midda kale, haddii xataa shayaadiintoo dhan la xirxiray, ka laasimi mayso inaan wax shara iyo wax macsiya aysan dhicinin, li'anna sharka iyo macaasida asbaab kale ay ku yimaadaan baa jidha oo aan shayaadiinta ahayn, siyaalo kale ay ku yimaadaan oo aan shayaadiinta ahayn ayaa jidha. Xadiid kale wuxuu tilmaamaya Cabdilaahi ibni Mascuud laga wariyey, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa kaana awalu leylati min shahri Ramadaan", hameenka koowaad ee bisha Ramadaana markay ahaato, "futixat abwaabu aljinaan", waxaa la furayaa jannada albaabaheeda, "falam yuqlaq minhaa baabun waaxidun ashahra kullah", hal albaab laga xiri mayo bishaas oo dhan, hal albaab oo jannadu leedahay ma la xirayo. Wa qulliqad abwaabu nnaari, waxaa la xirayaa naarta albaabadeeda, falam yuftax minhaa baabun ashahra kullah, hal albaab oo naartu leedahay lama furayo bishaas oo dhan. Wa qullat cutaadu ljin, waxaa la xirayaa jinka kuwooda madaxa adag ee mu'miniinta dhiba ee sharka iyo dhibta badan, kuwaasna silsiladaa lagu xirayaa. Wanaadaa munaadin min asamaa'i, waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqa oo malag ah ayaa xagga samada ka dhawaaqaya. Hameen kastana waa dhawaaqaya, kulla leylatin ilaa infijaari subxi, ilaa subuxu ka dilaacayo ayuu dhawaaqaya. Muxuu leeyahay? Yaa baaqiya alkhayri yammim wa abshir Wayaa baaqiya shari aqsir wa absir. Wuxuu leeyahay qofka khayrka dalbayow ee daacadii iyo cibaadadii ka jeensadayow, soo qaabil. Yaa baaqiya alkhayri aqbil, macnaha yammim wa abshir, u soo qasad khayrka oo bishaarayso. Khayrka oo dhan Ilaahay qudradiisa iyo iraadadiisa ayuu ku jiraa. Marka waxa weeye, qofka khayr raadinayadow, war waa xilligii khayrka, khayrka soo qaabil, wanaagga qaado, daacada la imow, Ilaahay khayr naftaada ka tusi. Wayaa baaqiya shari, qofka sharka dalbayow, aqsir, ka gaabso, ka joogso oo ka hayso macaasida, iska qabo. Wa absir, arag macaasida cirib xumadeedana arag, Ilaahayna u noqo. Waa wakhtigii towbadda iyo noqoshadee, sidaas buu dhahaya. Waa xadiid weyn. Markaasaa waxaa ku jidhay: hal min mustakfirin yukfaru lah, ma jiraa mid istikfaar dalbayo loo dhaafo oo Ilaahay dhaafitaan weydiisanaya? Hal min taa'ibin yutaabu calayhi, mid toobad keenaya oo taa'iboo laga toobad aqbalaa ma jiraa? Hal min daacin yustajaabu lah, mid Rabbi baryanaya ee Ilaahay wax weydiisanaya oo la siiyo wuxuu weydiiso la ajiibo ma jira? Hal min saa'ilin yucdaa su'lah, mid weydiisanaya oo Rabbi baryanaya oo weydiisigiisii la siiyey iyo su'aashiisii ma idinku jira? Walilaahi jalla jalaaluh cinda kulli fidrin min shahri Ramadaan kulla laylatin cutaqaa'u min annaar. Hameen kasta Ilaahay waxa uu ahaaday marka la afurayo, hameen kasta oo Ramadaana marka la afurayo, in kuwa naarta laga xoraynayo, naartaa kuwa laga xoraynaya, khalqi badan ilaa 60,000 baa la xoraynaya. Maalinta ugu dambaysa afurkana wixii bishoo dhan la soo xoreeyey wax la eg baa la xoraynaya. Awal hameen kasta 60,000 bay ahayd, kulli wixii oo dhan oo laysku soo dardaray wax la egaya ka badan baa la xoraynaya. Xadiidkaas Alxaafid Almundiri wuxuu yidhi, Imaamu Bayhaqi baa wariyey, wa huwa xadiidun xasanun laa ba'sa bih fi lmutaabacaat. Waa xadiid wanaagsan oo wax dhibah aan lahayn xagga mutaabacaadka. Markaas waxa weeyaan culimmadu waxay dhaheen, waxaaba laga yaabaa dadka cibaadaysanaya daacada ay la imaanayaan iyo kuwa toobad keenaya toobadkeenkooda, kuwa gaboodfalka la yimid gaboodfalka ay ka noqonayaan, dhawaaqaa la dhawaaqaya labadaa dhawaaq raadkeeda inay tahayoo war qofka khayrka dalbaya oo khayrka soo qaabila leeyahay, halkaa dhawaaqaa inay tahay ta'hiir iyo saamayn ka yimid. Maxaa yeelay waxaynu arkaynaa dadka muslimiinta in badanoo ka midoo sooman, xataa carruurtii yaryaraa iyo khudaamadihii iyo gabdhihii shaqaalaha ahaa ay kulli soomayaan. Waxaa laga yaabaa kuwo badanoo bisha awal bisha Ramadaan ka hor xataa salaadda ka tegi jiray inay soomaan, iyadoo soonka iyo salaaddu weliba soonku dhib badan yahay baa arkaysaa inay soonka u diyaargaroobeen. Sababta waa dad loo dhawaaqo khayrka loogu nideeyey. Ilaa soonku waa ka yareeh culus yahay salaadda, yo jidhka xoogaa waa daciifinaya, xoogaa wahsibow dadka qaarkiis ku keenaa xagga cibaadada aan diyaarka u ahayn. Masaajidadii markaa waxaa arkaysaa camirmay, hameenkii oo dhanoo la nooleeyey, waxaasoo dhanoo fawaa'id ayaa dhacaya. Qaala alimaam Abu Xaamid, Imaam Abu Xaamid wuxuu yidhi, Ghazaali isagoo Wakiic ka warinay aayadda Qur-aanka, kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliya, aayaddaas maalmihii tegey cuna oo cabba waxaa soo hormarsateen sababkeeda, maalmihii tegey daacadaa la timaadeen darteed jannadii kaalaya cuna oo cabba. Marka la leeyahay dadka mu'miniinta, wuxuu yidhi waa maalmihii ayaamu siyaam, waa maalmihii soonka. Markay cuniddii iyo cabiddii ka tageen baa la yidhi markaas idinkuna bishaaradan qaat oo iska cuno iska cabba idinkoo bogaagsi leh. Marka baaraka Allah fiikum, waxaa loo baahan yahay inaynu dadaalno bisha Ramadaan, hime caaliyaana la qaabilno, wanaag iyo qalbi furanna ku soo dhoweyno, daacada ku dhex jidhana Ilaahay ka barino inuu ina waafajiyo nabadgelye iyo daacana inuu ku dhammeeyo iyo caafimaad. Xadiidku waa isaga ah nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu dhahayaa xadiisu qudsi: yaa malaa'ikatii unduruu ilaa Cabdi, addoonkayga fiiriya.
Taraka shahwatahu wa dacaamahu min ajli. Xadiidka Imaamu Muslim baa warinay. Waxa weeyaan, addoonkayga, malaa'igtii fiiriya, wuxuu ka tegey shahwadiisii iyo dacaamkiisii iyo wixii naftiisu rabtay, min ajlii, aniga dartay ayuuna uga tegey. Marka waxaa loo baahan yahay, iyadoo ay sidaa tahay, iyadoo bishaani bil weynoo fadli badan ay tahay, iyadoo ma garanaysa cisyaankeennu badan yahay, inaynu taa'ibiin noqonno, Ilaahay u toobadkeenno, kana faa'iidaysanno khayrka weyn iyo barwaaqada tirada badan iyo naxariista weyn Ilaahay bishaa dhex dhigay. Ducadana aynu badinno, ducada waa la aqbalaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.